Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay Kalsan iyo Kismaayo, oo aan kaga hadli doono xaaladda magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo markii la aasaasay maamulka kumeelgaarka ee Jubba, waxaa isbedelay dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba nolosha dadka ku nool magaalada Kismaayo. Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Dhammaan waxaad ka heli doontaan kaamirada Kalsan ee ila socda. Marka ugu horeyso, haddii aanu ku horumarno taariikhda magaalada Kismaayo oo kooban. Magaalada Kismaayo waa dhul xeebeed ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Kismaayo waa xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla markaana waa caasimadda saddexaad ee dalka. Magaalada Kismaayo waxay caasimadda dalka ee Muqdisho u jirtaa masaafo dhan 528 kilomitir, waxaana magaalada hormara webiga Jubba oo magaalooyin dhowra ka mara koonfurta dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxay ka kooban tahay shan xaafadood oo waaweyn oo kala ah Calanley, Faanoole, Farjano, Shaqaalaha iyo xaafadda Guulwade. Dhinacyada dhaqaalaha haddii aanu eegno, magaalada Kismaayo waxay dhaqaalaheedu ku tiirsan tahay dekadda, eeraboodka, dalagga beeraha iyo xoolaha nool. Magaalada Kismaayo waa magaalo udub dhexaad u ah koonfurta dalka Soomaaliya, waxayna leedahay kaabayaal dhaqaale oo ganacsiga badda iyo beriga isku xira. Nofembar 1968 waxaa la dhammaystiray mashruucii dekadda magaalada Kismaayo. Sidoo kale isla sanadkaasi waxaa la dhammaystiray dhismihii warshadda hilibka ee magaalada Kismaayo. Taasi waxay fursad u noqotay dadkii cusbaa ee imaanayay gobolka inay helaan meherado ama shaqo. Muhiimadda magaalada Kismaayo ay leedahay ay ku kasbatay inay noqoto magaalo ku fiican ganacsiga, xoolo dhaqashada, beeraha, kalluumaysiga iyo inay tahay magaalo taariikh fog leh. Waxay kaloo magaaladu ku fadhisaa ahmiyad istaraatiiji oo ballaaran, weliba markii laga hadlayo dhanka militari ahaan ama maamul ahaanba intaba. Daawadayaal, si aan mid mid uga hadalno dhinaca dekadda ayaanu u gudageli doonaa. Dekad weyn oo qadiimiya ayaa ku taalla magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaana tan iyo xilligii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka majaraha u haysay aan wax dayactira lagu sameyn, marka laga reebo qeyb ay maamulka Jubba ay dayactir gaara ku sameeyeen xafiisyana u ah. Halkan waa bartamaha dekadda magaalada Kismaayo. Waxaa hadda ku xiran doomo iyo maraakiib wada shixnado kala duwan. Dekadda magaalada Kismaayo waxaa ka soo dega alaabo kala duwan oo laga keeno dalka dibaddiisa, halka ay dadkeena Soomaaliyeed u dhoofiyaan sisinta iyo waxyaabo kale. Sidoo kale dekadda weyn ee magaalada Kismaayo waxaa subax kasta usoo shaqo taga ku dhowaad 500 oo qof oo ku nool gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanay maareeyaha dekadda Kismaayo, Cabdulaahi Dhubbad Shiil oo loo yaqaano Xadhuun. Mar aanu ku booqanay xafiiskiisa gaarka ah oo ku yaala bartamaha dekadda weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ugu horreyntii nooga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda dekadda weyn ee magaalada Kismaayo.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waan salaamayaa dadka na daawanaya dhammaantood iyo tiimkan TV Kalsan ka socda. Marka aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Dekeda Kismaayo waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn oo dalka Soomaaliya, waxaana ka socda shaqooyin fara badan oo ganacsi ku saabsan. Waxaa kasoo dega alaabo fara badan oo isugu jirta cuntada daruuriga ah iyo qalabka dhismaha iyo electroniga iyo gaadiidka iyo waxyaabo fara badan oo dadku u baahan yihiin baa kasoo dega. Waxayna u qabataa bulshada adeeg aada ay ugu baahan yihiin oo la-aanteed ay ku adkaan lahayd dadku inay noolaadaan ama meelo fogfog ay wax ka keenaan. Marka dekeda Kismaayo waa muhiim gobollada Jubbooyinka marka la joogo, waa isha keliya oo dhaqaalahooda ku xidhan yahay. Wax aada u fara badan oo ay ka helaan alaabta dharka iyo waxyaabaha lamid ah. Marka waxaana ka dhoofaa sinsinta, ilaa hadda wax ka dhoofa sinsintaa jira. Waxaan rajeyneynaa mustaqbalka dhow in xoolaha nool iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan sida mooskii iyo ay ka dhoofi doonaan.
insha Allah.
Alaabo tiro badan ayaa laga keenaa dalka dibadiisa. Ma jiraan meelo kale oo loo iibgeeyo alaabaha kasoo dega dekada Kismaayo? Waa kan Xadhuun oo markaasi arrintaasi nooga warbixinaya.
Wadanka Soomaaliya intiisa badan goboladan koonfureed waa loo iibgeeyaa alaabta kasoo degta dekeda, hataa Xamar waa loo celiyaa alaabta qaarkood. Gobolada Jubbooyinka iyo markii laga soo tago goboladan ku xeeran gobolka sida Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir intaba waa loo iibgeeyaa. Dalalka deriska ah hataa Kenya iyo Itoobiya iyo meelahaasna waa loo iibgeeyaa badeecada kasoo degta dekeda Kismaayo.
Waan gartay. Ammaanka dekada yaa suga, yaase gacanta ku haya?
Wallaahi ammaanku wuxuu ahaa markii hore waxyaabihii noogu adkaa oo culays ka badan nagu hayay. Ilaahay idankiina waa wax dhiba ilaa hadda kahor kuma kalamaana kulmin. Waxaa ammaanka gacanta ku haya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM baa dekeda ku haya ammaankeeda, marka iyagaa suga.
Waan gartay. Maxaad kula dardaarmi lahayd dadka ganacsatada ah ee jecel inay dib dalkooda u maalgashtaan iyo inta ku daawanaysaba?
Dadka ganacsatada hore Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanba waxaan kula dardaarmi lahaa in ay laba jibaaraan ama ay kordhiyaan ganacsigooda iyo waxyaabaha ay la soo degayaan ama dhoofinayaan dekeda Kismaayo ay u fulin lahayd. Waxaa kaloo ganacsatada aada ugu dardaarmin lahaa, dekedu waa ilaa muddo ilaa 20 iyo dhowrka sano ee burburka Soomaaliya jiray maynan helin wax dayactir ah. Marka ganacsataduna waxaa loo baahan yahay inay dalkooda dib u dhisaan oo iyagu ay ka qayb qaataan sidii ay oga qayb qaadan lahaayeen dayactirka iyo horumarinta dekeda Kismaayo. Marka iyaguna si ay ugu sahlanaato inay badeecadooda sidii la rabay ay ogala soo degaan, inay laba jibaaraan waxyaabaha ay keenayaan, iyadoo oo aad isleeyahay dhul ballaaran iyo wadamo deris ah oo waxaa jira u baahan badeecooyinka dekedan ka yimaada.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa maareeyaha dekada magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Dhubbad Shiil oo loo yaqaano Xadhuun. Aad baad waraysiga maareeyaha dekada Kismaayo Cabdulaahi Dhubbad Shiil kadib waxaa mikrofoonka la dhex qaaday dadkii shaqada ka waday gudaha dekada Kismaayo, ayagoona ii sheegay inay ka wadaan shaqooyin kala duwan. Haddaba waa kuwan ayagoo barnaamijka Kalsan iyo Kismaayo uga warbixinaya xaaladooda iyo shaqooyinka ay meesha ka hayaan. Haye, magacaa?
Aweys Cumar Rabo.
Aweys, maxaa ka qabataa meesha?
Meeshan waxaan ka qabtaa khudaar, kaarar, eri, wax kastaan keenaa, ma garata.
Waxaad ka mid tahay war malaya dadka intay wax soo qaadaan uga bedesha Hindida.
Saysiinta. Haa, alaastan ka mid ah kaararka, neeshinka, wax kasta un keenaa, ma garata.
Haye, waxyaabaha soo qaada maxaa ka mid ah?
Waxaa umid eri, dooro.
Haye, maxaad uga bedelataa?
Waxaan ugu badistaa shidaal, lacag, wax dirham aan ugu badistaa, ma garata walaal.
Iftaax Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Cafta, maxaa dejinaysaa?
Walaal, hadda waxaan dejinaynay baasto iyo waxaan dejinaynay sibid.
Haye,
Adigu iyo alaab kale oo alaabta dhismaha looxaan saasaan dejinaynay.
doon maad ka dejinaysaa mise Haye, imis maalmood baa shaqaynaysa?
Doon baan ka dejinaynay. Adigu waxaan ka shaqaynayay anigu 2 maalmood, kulley shaqaalaan ahay.
Haye, ilaa iyo muddo intee le'eg bay kugu qaadataa shaqada marka?
Adigu halkii saac markaan galno waxay marar bay waxaan ugu qaadataa ilaa 11-kii badh.
Iyo barka. Meeqa maalmood baa laga shaqeeyaa doonta?
Haa, galabnimo. Doonta waxaa laga shaqeeyaa marka si toosa looga shaqeeyo ugu yaraan 4 beri, ugu yaraan 5 beri baa laga shaqeeyaa.
Maxaad ka qaadataa marka?
Waxaan ka qaataa adigu lacag, adigu mararka qaarkood mar 300 baan ka helaa, mar 300 iyo adigu 20 dhexdaasaan ka helaa, mar waxaan ka helaa 250, mar 200 baan ka helaa, marba waasi.
Maasha Allah, qoyska kugu filan soo ma?
Qoyska biilkiisi iyo aniga shaxaadka iyo waxyaala fara badan iyo raashinkayga iyo dharasbaxayga way ku filan.
Maasha Allah, ID card waa leedahay soo ma?
ID card waa leeyahay, haa.
Haye, na tus. Waa kii dekadda.
Waa kii dekeda, haa.
Magacaaga adoo ku bilaabay marka ugu horreyso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ganay Diiriye.
Ganay Deeriye, xaggee ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa dekedda Kismaayo.
Maxaad ka qabataa?
Waxaan ka qabtaa wiishlayaasha dekeddana.
Haye,
Wax allaala wixii badeeca oo soo degana waan rarnaa, waan dejinaa, wixii la rarayana waan rarnaa.
haye, wiishlayaasha ma imis maalmood bay kugu qaadataa markaa?
Wallaahi hadba sidii yani shaqadu ay tahay bay ku xiran tahay. Mar 2 maalmood, mar 3 maalmood, mar 4 maalmood baan doonta ku dhamaynaa.
Waan garta, maxaa ka qaadataa markaa?
Wixii Ilaahay nooga calfo waan ku qanacsanna.
Oo ku filan? Sax.
Marka xaaladeedu waa saas.
Haye, magacaaga adoo ugu horreyn ku bilaabaya.
Magacayga Cali Xuseen Shire Farey, anigoo ah ka hadlaya deegaanka Kismaayo, gaar ahaan dekedda Kismaayo, ahna Xamaaliga Kismaayo, aad iyo aad xamaaliga dekadda Kismaayaan ka mid ahay, kuwa wax dejiyaan ka mid ahay, kuwa wax tiriyaan ka mid ahay, intaasba waa ka mid ahay.
Waan gartay.
Habba meeshaan ka helo ayaan ka shaqeeya.
Waan gartay. Hadda maxaad dejinaysaa?
Hadda waxaan dejinanaa shamiito, baasto, deelbacaano, waxaasaan dejinanaa bagaashaad u tiro badan.
Meeqa maalmood baad ku qaadataa marka?
Marka ilaa maanta adu waxay noo tahay ilaa 7 beri noo tahay maanta intaan ka shaqeynana.
Waa dhammaan rabtaa miyaa doonta?
Maanta waa gabagaba doonta, waa gabagaba.
Kusoo dhawow TV Kalsan. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Liibaan Xaaji Cali Gaabow.
Waan gartay.
Waxaan ka shaqeeyaa dekedda Kismaayo.
Maxaad ka qabataa markaa?
Darawal ahay.
Adoo cod kor u qaadaya, haye.
Darawal ahay, baabuur weyn aan wadaa, kurmoor ah.
Baabuur korrimo hore maxaad maanta qaadaysaa oo raraysaa?
Maanta waxaan qaadayaa macaawin
Xageed geenaysaa?
magaalada Kismaayo.
Waan gartay. Imisa kiish baad qaadaa marka?
1200, 1150 oo badnaan.
Waan gartay. Meeqaad ku qaadataa markaa?
Lacag kuma qaadano, dhibac 33 aan qaadano.
Calaa kiish waxaad ku qaadataan?
Dhibac 33.
Calaa kiish waxaad ku qaadataan dhibic 33.
30. Ganacsiga, xagga ganacsiga, xagga macaawanada.
Xagga ganacsiga.